Isimada iyo waxgaradka gobolkani Cayn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Cabdigure Balaase ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay uga hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani Cayn. Waxa ayna baaq u direen dowladda dhexe ee dalka, maamulada Puntland iyo Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inay gargaar degdega la soo gaadhaan dadka ku hantibeelay abaarta ka jirta gobolkani Cayn oo aan wakhtigan haysan hanti iyo hooy ay galaan, kuwaasoo kusoo qaxay mid ka mid ah ceelbiyoodada deegaankani Buuhoodle. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ka mid ah culimaadudiinka magaalada Buuhoodle.
In aan wacyigelin u samayno dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda xuquuqul insaanka taqaana, arrintaas oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka jira iyo xaaladda gobolka ama mandiqadu sida ay tahay, iyadoo aynu kormeer fara badan iyo aan soo samaynay ixsaayaad iyo dhul badan aan soo marray, ka saxafi ahaan iyo ka urur ahaanba, ururka Gargaar iyo saxafiyiinta oo iskaashaday ay ixsaayaad fara badan iyo maarata tirakoob soo sameeyeen oo dhul badan soo mareen. Arrinteenu maanta waa baaqaas oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo beela-aanta jira oo mandiqadan gobolka Cayn iyaday Soomaaliya o dhan ka jiraan, mandiqadan ay kasii jiraan, mandiqadan ay tahay mandiqad ceelka dheera. Waxaan leenahay baaqaas cid kasta oo aragta oo dadka Soomaaliyeed iyo danada muslimka iyo bulshada caalamiga ahba in laga soo jawaabo, si fiican looga soo jawaabo.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe Duraan.
Annaga oo joogna oo ka hadlayna gobolka Cayn, Buuhoodle, waxaanu waxa aada og tihiin, adduunyaduba og tahay, maanta ayaanu doonaynaa xaaladdu meeshay marayso inaanu adduunyada la socodsiino. Maanta waxaanu adduunyada ogeysiinaynaa abaartii wiiggii iminka u dambeeyey bay u aaya xuntahay. Xoolihiina saddex meelood marka laga dhiga laba waa baxday, meel baa sii ciririiqaysa, meeshiina waa soo aroori weydo, ceelashii bay soo gaari weyday. Xoolihii dadku ku noolaa wax la iibsada ma leh, wax hilble ma leh. Waxaanu codsanaynaa in gargaarkii iyo waxtarkii abaaraha lagu bixinayey lasoo kordhiyo. Waxaa kaloo galabta noo muuqata daruurtii oo na dul timid Ilaahay shubi jiray oo aanu rajaynayno Ilaahay inuu wiiganba jebiyo abaarta oo
Xoolaha waad ogtihiinoo intoodii badneed waa dhammaatay, dadkiibaa hadda khatar ku jira. Waxaanu leenahay waanu dadka ugu baaqaynaa in lasoo gurmado. Xilli roobkii insha Allahu tacaala uu dhow yahay baa lagu jiraa. Waxaanu odhan lahayn kolley la soo gurmaya, cid kastoo soo gurmatay gurmadkii hala laban laabo. Qof kasta oo wax haysta oo jeebkiisa wax ku jiraan.
Isku soo wada duub oo baaqan ay sida wadajirka usoo wada saareen waxgaradka, isimada iyo weliba culimmada deegaankani Buuhoodle ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli ay kasoo darayso xaaladda abaareed ee ka jirta geyga Soomaalida, islamarkaana ay soo badanayaan dadka ku hantibeelay. Wasadaam Cabdullaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.